Marka hore su-aasheed waxaan ku jawaabteeda su-aasha ay weydiisay oo ah doorasho qof iyo cod ah ma laga qaban karaa xilligan Soomaaliya? Haa, waa laga qaban karaa waaye. Taasna waxaan u leeyahay, saad ula socoto adduunyada maanta aan ku noolnahay casriga ah, meesha ay joogto iyo meesha anaga aan joogno islama socon karno. Adduunyada casriga ah maanta aan joogno, haddaan rabno inaan la dhaqanno oo dadka adduunyada casriga ah ku nool, haddii aan lahayd dowlado, haddii aan lahayd shacab, isdhexgalka bulsho lama dhaqmi karno, mala falageli karno sidaan u naalno iyo meesha aan joogno. Adduunyada maanta waa naga daashay. Saad ula socoto doorashooyinka Soomaaliya iyadoo halkan waqti hadda ka hor Soomaaliya doorasho way ka dhacday. Soomaaliya doorasho 64-tii ka dhacday, Soomaaliya doorasho 68-tii ka dhacday, one man one vote ah, waana lagu soo caanamaalay. Dowladnimada Soomaaliyana waa lagu soo dhisay. Haddana Soomaaliya inay doorasho one man one vote ama qof iyo cod ka qabsoonto, wax oo hadda loo arko oo dhibaato ah ma jiro. Dhibka meesha ka jiro waxaa waaye hal meel oo dhibka ka jiraa. Halka meel oo dhibka ka jiro waxaa waaye dadka qaarkood oo yar, dad tiro yar oo yar, haddii aan lahayd maamul goboleed iyo haddii aan lahayd dad siyaasiyiin ah, ayaa waxay cabsi ka qabaan in meeshaan maanta wixii aan joognay oo doorasho dadban ah oo wixii aan ka faa'iidnay oo dhibaatada iyo grievancega iyo isqaqabsiga iyo siyaasadda laisku khilaafay waxayna gaarsiisay oo ogeyn intaas yartahay dadkii ay dadka qaarkood oo siyaasiyiin, dad yar oo siyaasiyiin ka mid ah ama maamul goboleed ka mid ah, waxay dan u arkaan in arrintii lagu soo caanimaali jiray oo ahayd one man one vote oo xaalad keentay in lagu jiro oo intaas ay bartiis yaqaan, waxaa la yidhahdaa bari uma kororto. Intii ay rabaan teendhadii iyo dad lasoo aruuriyey erga ah ama dad kooban xildhibaano oo lasoo doortay, sida lagu soo doortoba in meel lagu xareeyo, iyaga doorasho dadban la aado. Adduunyadana maanta naga yeeli mayso. Annaga Soomaaliya keligeena dal oo koon kale ku nool ma nihin. Dhulkaan ku noolnahay, dhulka dadka aan noolnahay, adduunyada casriga ahna 20 sano, 30 sano, 10 sano hore oo burbur ku jirnay, Carte marka laga soo bilaabo ilaa ay maanta halka aan joogno, maalinba meel bay soo maraysay doorashada Soomaaliya. Dowlad dhiska Soomaaliya maalin meel bay soo maraysay. Marka intaas waana loo soo dulqaadanaya dadka aan noolnahay dowladda casriga, dowladaha casriga ama ummadaha dowladaha na kaalmeeyo, Soomaaliya kaalmeeyo, dhaqaale ahaan kaalmeeyo, dowladda kabo, support siiyo, dowlad dhiska Soomaaliya, ciidamada kabo, oo maamulkii kabo, oo shaqaalihii dowladda kabo, oo dhinac walba oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah kabo, dowladaha ay kasoo qaadayaan lacagta supportiga ay kasoo qaadayaan dowladda Soomaaliya ay siinayaan, maalin walba dadka ma laga dhaadhicin karo shacabkii Soomaaliya dowlad doorasho dadban ay qabsataa markii doorashooyinkooda la gaaro. Intaas ka bacdi dadkii ma fahansano doorasho dadban Soomaaliya waxaa laga qaban adduunyada doorasho dadban waxaa laga qaban jiray 200 oo sano ka hor, 100 sano ka hor, 300 sano ka hor laga qaban jiray. Marka dadkii waan la noolnahay casriga adduunyada maanta aan ku noolnahay, dadkaan la noolnahay, jiiraanka alan nahay, dadka uu noogu soo dhow Africa, haddaa halkaan fiiriso xuduudda Kenya, halkaan haddaa fiirisan Jabuuti, halkaan haddaa fiirisan Ethiopia, wax doorasho one man one vote ayay aadaan, qofii doorasho aadaan. Annagana meesha inaan joogno suurtagal ma ahan. Tusaale ahaan, Soomaaliya doorasho one man one vote ma laga qabta hadda ka hor? Haa, waa laga qabtay. Lixdameeyada laga soo qabtay. Maxaa looga cabsanaa? Lixdameeyada waa laga soo qabtay, dad Soomaaliyeed la soo doortay, xildhibaano Soomaaliyeed la soo doortay, leadership Soomaaliyeed la soo doortay, dowladnimo baa lagu soo dhaqay. Wax hadda cusub oo phobia laga qabo, laga cabsanaya maxaa waaye? Hal arrin ayay dadka Soomaaliyeed ama dadka ka soo horjeedo arrinta oo yar oo kasoo horjeeda doorashada one man one vote, hal arrin ay ka cabsanayaan. Waxay ka cabsanayaan doorashada one man one vote waa lagu shubanaa, in lagu shubto xukunka markaas madaxweynaha joogo aad doorasho ku shubanaya. Ma fiirinayaan xukunka in loo celiyo shacabka, ma fiirinayaan awoodda in shacabka loo celiyo. Marka arrintaas waxaan leeyahay doorasho waa la qaban karaa. Dalka kalsooni daraa jirto, cabsiyaa jirto.